Asalaamu calaykum. Nabigeennu sala alla alay salam wuxuu lahaa hal geela oo aad u dheeraysa oo aan orodkayga la gaadhin. Maalin maalmaha ka mid a, nin reer baadiyaa oo magaalada nebiga sal ly slam ugu yimiday ayaa hashii nebiga sal ly slam awr uu lahaa uu la tartamay, uuna ka dheereeyey. Saxaabadii aad bay yacni uga xumaadeen in hashii nebiga sal slam laga dheereeyey oo laga badiyey. Xogaa way ka yar xumaadeen maadaama nebiga sal ly slam hashiisii laga dheereeyey. Nebiga sal slam markii loo sheegay hashiisii laga dheereeyey, wuxuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro shay adduunkan kor yaalla oo kor noqda oo meel sare gaadha ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala hoos buu dhigaa. Halkan waxaan ka qaadanaynaa qaacido weyn oo ah qaabla dhaqanka iyo sida aad ula dhaqmaso fashilka iyo guuldarrada kugu timaada. Haddii aad marka hore kusii tala gashan tahay laba gooraba nolosha intaad joogto mar inay guuldarra kugu dhici doonto, camalkan haddaad haysa ha noqdo ama mid kale ha noqdo, haddii mar uun guuldarra kugu dhacayso, waa inaad markaasi kusii tala gasho weeye. Markaana waad nasanaysaa oo guuldarrada kugu dhacda dareemi maysid, yacni fashil weyn iyo niyadjab weyn ka dareemi maysid. Waa ku talagalka, wax walba waa ku talagalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.